Xukuumadda Somaliland maxaa uga meel yaal cashuurta cusub ay damacsan tahay inay shacabka kusoo rogto waqtiyada soo socda? Haddiise ay hirgasho, maxay kaga bedeli kartaa baahiyaha lafdhabarta u ah bulshada ee ka jira guud ahaan Somaliland? Maadaama baahiyaha asaasiga ee bulshadu ay dhammaantood waqti xaadirkan yihiin kuwo lacag ah, sida dhakhaatiirta, iskuulada, biyaha, laydhka iyo wixii la halmaalaa, hadeerna aanay jirin waxay ku diirsadaan oo ay ku bixiyaan cashuuro dheeraada aan tankooda ahayn. Sidoo kalena cashuurihii hore ay bixin jireen aanay jirin haba yaraatee wax loogu qabtay. Maxay tahay cashuurta kale ee dulsaarka ah ee laga rabo shacabku sixir bararku daashaday? Iyadoo guud ahaan Somaliland sanadihii u dambeeyey uu ka jiray sixir barar xadhkaha goostay oo sanadba sanadku ka dambeeyay cirka isku sii shareerayay, sidoo kalena aanay jirin cid ka hadashay ama wax ka qabatay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, haddana laga rabo bulshada waxaan awoodooda ahayn. Dowladda Somaliland iyaday shacabkeedu uga fadhiyeen inay jihayso waxna ka bedesho baahiyahooda, balse ugamay fadhiyin inay kusoo rogto cashuuro aanay qaadi karin. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro oo ku ololeyn jirtay isbedel doon ayaan weli laga hayn isbedelka ee ballan qaaday, aan ka ahayn nolosha bulshada oo sii adkaatay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.